Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa waxa uu deeq timir ah gaarsiiyey ardayda wax ku barata markaska Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga ah ee deegaanka Abaarso. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa faahfaahin ka bixiyey dariiqii timir ay soo martay iyo sidii ay ubadkan u soo gaadhay.
Ilaahay baa mahadle. Maanta halkan waxaynu ku qaybinnay 720 kiilo oo timira oo ahaa noocii ugu sarreeyey ee magaalada Hargeysa yaallay. Timirtu waa tii Islaamku uu ku xoreeyey dunida oo dhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa lagama waayi jirin. Waxa weeye timirtan waxaa soo bixisay hooyo khayr badan oo u niyootay inanteedii oo dhimatay oo tidhi magacayga yaan la sheegin. Hooyadaa Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, ka waalidkeed Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, muraadkeeda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Waxa weeye madarasadan waxaa la doonaya in la xoojiyo. Qur'aanku in badan baynu ka warannay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan haddaa muslimiin tihiin ka qur'aanka barta ee dadka bara. Waa xadiis saxiixa wey. Ilmaba ilmuhu qur'aanka ka xifdiyo ayuu ka maskax badanaya. Waxaynu ugu talagalnay mustaqbalka boarding in laga dhigo halkan. Macallimiinta waa la kordhin doonaa, kalaasyo kalea lagu kordhin doonaayo tirada kalaasyada ayaynu kordhin doonaa. Labadii macallinoo hore min 250 baa la siinayo, $500 bay ahayd. Waxaa kaloo Ismaaciil Jirdamaal in macallin saddexaad lasoo kordhiyo, bil walba wuxuu bixinaya $250. Marka aynu iskaashanno ee khayrka aynu isu kaashanno ayaa wax badan imanaya. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxay isu kaashataan yacnii nolosha oo dhan, jaarkii, wanaaggii, ma garatay, la ysu kaashado. Marka baaraka allahu fiikum. Waxa weeye hooyadaasi khayrka badanla waynu u ducaynaynaa, inanteedana waynu u ducaynaynaa.
Gudoomiyaha deegaanka Abaarso Dayib Jirde Maale, waalidka ardayda iyo ardayda deeqdan la gaadhsiiyey laftooda ayaa dareen farxadeed deeqdan ka muujiyey.
Mahadda koowaad Ilaahay baa iska lehoo waynu ognahay. Mahadda labaad waxaynu u mahadnaqaynaa Sheekh Aadan Siiro inta goor ee halkaa ugu yimi carruurtaa uu u keenay dee waynu ognahay. Masaajidkaa quruxda leh ee ubadkeennii intaasoo 116 arday baa halkaa fadhiya. May dhicin hore, umay dhicin intaasoo arday inay meel ay iskugu yimaadaan oo sharaftaa iyo quruxdaa iyo nidaamkaa ay yeeshaan. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo halkaa ina soo gaarsiiyey Sheekh Aadan Siiro. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa in caafimaad sareecana Ilaahay siiyo. Aamiin dhaha. Ciddaa soo bixisay Ilahay waxaynu uga rajaynaynaa labadaa waalid ee isku bixiyey sadaqadaa Ilaahay wax roon halkii ha u geliyo, Ilaahay muraadkoodana ha u dhammeeyo. Aamiin dhahata. Waa taa sheekhu inoo sheegay in laynala rabo marxalad sare, inala ree Abaarso haddaynu nahay aanu dadaallo, ubadkana aan ku dadaallo.
Marka Ilaahay baynu ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Inantaa sadaqada khayrka badan soo bixisayna waxaanu leenahay maalinta yowmalqiyaame Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi qofka uu miisaankiisu cuslaado khayrka ayaa waxa weeyaan guulaystay oo liibaanay. Maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu leenahay hooyadaa khayrka badan iyo inantaa hooyadeed ka sadaqaysatay waxa weeyaan maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankeeda khayrka ugu buuxiyo. Hadda labaad shiikheenna waxa weeyaan Sheekh Aadan Siiro raxmatullaahi calayhi, shiikhaas waxa weeyaan daaciga ah waxa uu ku dadaalayaa waxa weeyaan waa ubadkeennii. Waxa uu ugu dadaalayaa, sababtuu ugu dadaalayaana waxa weeyaan waa ibtiqaa'an liwajhi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo dalbaya wejigiisa kana rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ajarkiisa u labanlaabo. Waxaanu leenahay sheikha Ilaahay waxa weeyaan subxaanahu wa tacaala ajarkaaga ku labalaabo.
Waxaynu mahadnaqanaa Sheekh Aadan Siiro oo hadhiyo habeenba la garab taagan carruurtaa yarar wixii baahiyaada ay u baahan yihiin. Mar labaadka waxaynu mahadnaqanaa waalidiintaa soo bixiyey ee welibana inantaa dhimatay ee muxsinadaa loo sadaqada loogu bixiyey. Waxaynu Ilaahay uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Hadiyaddaa uu sheekhu inoo keenay 100% wuu ku mahadsan yahay.
Ubadkeenna uu keenay, innaga inoo keenay. Ciddii soo bixisana Ilaahay ka jisa ay siiyo.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad, marka labaadna sheekhayaga ayaa mahad iska leh. Halkii laga soo saaray qofkii soo bixiyey meel fiican inuu Ilaahay geeyo, Jannatulfirdowsaan u baryaynaa.
Waxaan mahad celinayaa Sheekh Aadan Siiro oo in badan aad iyo aad noola shaqeeyey, oo kow iyo laba aan toonay, in badan aad noola shaqeeyey. Ciddii sadaqadaa soo niyootay ee soo gaadhsiisay, ciddii loo niyooday, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay baa maaskale. Marka labaadna Aadan Siira maaskale na soo gaadhsiiyey, deeq walba loo soo dhiibaa. Ilaahay waxaan uga barya inuu caafimaad sare siiyo. Marka saddexaadna waxaa maaskale inantii soo bixisa tidhi magacaygaa sheegina iyo gabadhii loo soo bixiyey loo niyooday. Ilaahay janna firdowsi nukliyan ugu barya.